Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madax kale oo ka falceliyey arrinta, ma arkayse, bajaajlayaasha lacagta lagu kordhiyey, islamarkaana la weeraray oo xabad loogu daray. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisi waxa uu ku leeyahay: dhallinyarada Soomaaliyeed ee aaminay dalkooda kuna shaqaynaya duruufaha adag, gaar ahaan xoogsatada bajaajka, waxay mudan yihiin garab istaag iyo in laga fududeeyo culaysyada iyo cashuuraha ay ka cabanayaan. Madaxweyne Farmaajo qormadiisi wuxuu ku sii darayaa dhibaatada iyo dhaawacyada maanta loo geystay xilli ay Muqdisho si nabad ah ugu soo bandhigayeen cabashadooda waa mid aan la aqbali karin oo niyad jab ku noqonaysa hamiga dhallinyarada Soomaaliyeed ee u istaagay dib u dhiska dalkooda. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisii waxa uu ku soo gabangabaynayaa: Alle waxaan ka baryayaa in uu u boogadhayo dhallinyaradeenna ku dhaawacmay rasaasta maanta lagu wajahay cabashadooda, waxaana ugu baaqayaa hay-adaha dowladda in ay mudnaan siiyaan daryeelka caafimaad ee dhallinyaradan oo nolol maalmeedkoodu ku tiirsanaa xoogsigooda maalinlaha ah. Farmaajo qormadiisii dhallinyarada Soomaaliyeed halkaasi ayuu ku soo afjaray. Waxaad mooddaa in dareenka shacabka uu matalayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse madaxweynihii hadda joogay dhallinyaradaasi xabadda lala dhacaayo inuusan ka hadlaynin, hadduu ka hadlana uu leeyahay waa argagixiso. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isagana ka soo falceliyey. Wuxuu leeyahay: waxaan ka xumahay oo aan cod dheer ku cambaaraynayaa weerarkii gardarrada ahaa ee maanta ciidanka dowladdu ku qaadeen dhallinyaro bajaajlayaal ah oo ka bannaanbaxayay lacago dulsaar ah oo ay dowladdu ku soo kordhisay. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay: bajaajlayaashu waa muwaadiniin cashuur bixiyayaal ah, xaq dastuuri ah ayayna u leeyihiin in ay bannaanbaxaan oo ay si nabdoon u soo gudbiyaan dareenkooda, waxaana ayaan darro ah in rasaas noolnool lagu weeraro lana xidhxidho. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre dhacdadan dhallinyarada lagula kacay isagoo ka hadlaya sidoo kale wuxuu leeyahay: waxaan la damqanayaa oo aan dareenka la qaybsanayaa bajaajlayaashii ay maanta dowladdu weerartay, halkii ay ka sugaayeen in ay ka jawaabto cabashadooda, waxaana Alle caafimaad u weydiinayaa dhallinyaradii weerarkan ku dhaawacantay iyagoo raadsanaya xaqooda dastuuriga ah. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu qormadiisii ku soo gebagabaynayaa: waxaan madaxda dowladda ugu baaqayaa in ay ka joogsadaan cabsigelinta iyo cabudhinta bajaajlayaasha, si degdeg ah oo shuruud la'aan ahna loo soo daayo dhallinyaradii maantay la xirxiray. Sidoo kale waxaan ciidamada qaranka ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan siyaasadda, ilaaliyaan una turaan shacabka Soomaaliyeed ee duruufaha adag la daalaadhacaya. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayuu ahaa ee ma arkayse macnihii ee dowladda Soomaaliya la hadlaaya, islamarkaasna diidan qaabka dhallinyarada Soomaaliyeed ee xoogsatada ah dalkoodii aaminay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ula dhaqantay, iyadoo ballanqaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa inuu dhallinyarada garab istaagayo. Sidoo kale xisbiga Himilo Qaran ayaa isagana warqad furan oo dheer ka soo saaray dhacdadii dhallinyarada Soomaaliyeed shalay iyo maanta lagu weeraray. War-saxaafadeed Himilo Qaran waxaa, ma arkayse, macnihii hoggaan u ah madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay leeyihiin: ugu horrayn xisbiga Himilo Qaran wuxuu cambaaraynayaa habdhaqankii foosha xumaa ee lagula kacay dhallinyaradii Cabashadooda ku soo gudbinaysay si nabadgelyo ah ee loo geystay dhaawaca, burburin hantiyadeed iyo in laga xaraysto mootooyinkii ay ku shaqaysanayeen. Himilo Qaran xisbigaasi waxa uu leeyahay, xisbiga Himilo Qaran wuxuu garab taagan yahay cabashada dhallinyarada iyo shacabka danta yar sidii ay maciishadooda kula soo bixi waaya. Meeshaasi fayris baana lagu soo furay. Dulqaad. Xisbiga waa Himilo Qaran eh kama soo hor jeedo in dowladda cashuur ka qaaddo, yacni inay dowladdu cashuur qaaddo, laakiin wuxuu ka soo hor jeedaa in danyarta la saaro. Maxaa la saarayaa? Cashuur aysan qaadi karin, taasoo ka badan dakhliga yar ee soo gala. Waana runtood, waxaa la dul saaray in aysan qaadi karin dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacabkaba. Himilo Qaran waa uu sii hadlayaa, wuxuu leeyahay xisbigu wuxuu xusuusinayaa in madaxda qaranku ay ku yimaadeen hannaan doorasho, waxay ku dhaarteen in ay ilaalinayaan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u dhigan ama u degsan, xilkooduna ay u gudanayaan si daacad ah. Haddaba qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah farqadiisii koowaad wuxuu si cad u damaanad qaadayaa xuriyadda kulanka, bannaanbaxa iyo weliba cabashada iyadoon loo baahnayn fasax ama oggolaanshiyo. Himilo Qaran weli way sii hadlayaan, waxay leeyihiin sidaa darteed xisbigu wuxuu u soo jeedinayaa dowladdu in ay ilaaliso dastuurka oo ay dhegaysato dadka, dhagahana aysan ka furaysanin culayska soo wajahay danyarta ee ay keentay cashuuraha aan ku dhisnayn xigmadda iyo xeerinta duruufaha shacabka. Ugu dambayntii xisbiga Himilo Qaran wuxuu leeyahay xisbigu wuxuu aaminsan yahay in cashuuraha aan cadaaladda ku dhisnayn kana turjumaynin daruufaha dhabta ah ee danyarta ay ka dhalan karto khalalaase amni iyo deganaanshiye la'aan, taasoo wakhtigan aan loo baahnayn. Ugu dambayn waxaan dowladda kula talinaynaa haddii ay doonayso in ay dakhliga kordhiso in ay wax ka qabato musuqa xadka dhaafay ee ka jira hay'adaha dowladda dhexdeeda inta ay saari lahayd shacabka culays aysan qaadi karin. Himilo Qaran sidaas ayay ku soo gebagabeeyeen qorbadooda xigmadaysan ee loogu hiilinayo shacabka Soomaaliyeed danyarta ah, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta tahriib aan awoodin, iska joogsaday, aaminay dalkooda, meel walbana macnihii lagu dilaayo, lagu qalaayo, lagu qarxinaayo, ee haddana bajaajtii ay gateen iyadoo liif loogu daraayo cashuur xaddhaaf ah dusha laga saaray aanay qaadi karin. Haddana la yidhi bishii 5 maalmood keliya shaqaynaysaa, waa dalkaagii, shaqana lagu siin maayo. Shaqada haddaad abuuratayna dhiiggaagaan rabaa, xoolahaagaan rabaa, bishiina 7 maalmood ka badan ma shaqayn kadhid oo fasaxa uu ku jiro. Waa A iyo B ayaa laga yaabanaa, C iyo D. Waay magaalada Muqdisho shalaytoola banaanbixii ka dhacay bajaajlayaasha guddi iska soo saaraa layidhi. Nimayow guddi waxba nooma qabanaysaanay dheheen. Guddigii Rooble uu Ruushka u diray ilaa hadda wax qaban waaye. Guddi ma yeelaynee, guddoomiyaha noo keena. Xalay waa la kaxeeyey, si kastoo ay ahaataba meel baa la geeyey. Waxaa la yidhi ma hadli kartaan, us waa xirantihiin haddii kale. Maanta mudaharaadkii hadduu soo laba kacleeyey oo dhallinyarada macnihi dareenkooda ay cabbireen, afhayeennadooda waa lala tegey. Ma ku tusaa beenlow? Waxaa la yidhi nin maqani nin mootanu markhaati ka dhigtaa. Waxaa weeye ninna afhayeen buu ahaa, waxaan u malaynayaa inuu Raxaweyn yahay, qowmiyadda Mayland. Ninna inuu yahay baan u malaynayaa macnihii maxaa adiga Hawiyaan u malaynaya, Abgal hadduusan ahayn ma garanayo, laakiin idinkaa isixi kara. Adiga May iyo maxaa cadaalad baa lagu qaybiyey. Madaxa waxaa laga dhigay maxaa, afhayeenkana May baa laga dhigay. Soo ma jeedid? Labadoodii waa la xiray. Marka hadhahadhaada heestii aan samayn jiray Maa iyo maxaa tiri, cid ay dhaafaysa male. Horaan kuugu sheegay, dadaa ila yaabanaa ninkan jinoolka ah ma arkayse macnihii yaa u waxyooda qaaraa dhihi jiray. Wuxuu rabo muu noo sheegaaya 2 sano ka hor heesta aan samaynaya hadha hadha maay iyo maxaa tiri, may iyo maxaa tiri, qof ay reebaysaa male. Baashaan naclad baa ku degtay. Dam alqushaash, dam alqushaash, iimaan ma leh, way baahan yihiin, waa dagaag, waa wahan. Ma arkayse macnihii gaajo socota, gaajadii oo guurguuranaysa weeye, gabadha guurguurta. Hadda ma fahmaysaa? Waa gaajo, way dubatayhe, waaba ka dhabba, waaba ka dhab, way dubatayhe. Waay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ataliyihii hore ee sirdoonka, Sheekh Cusmaan Xidig nimay dhahaan oo culimmada waaweyn ayaan dhoweyd geeriyooda ka midka ahaa baa wuxuu yidhi warqad ii soo diray, risaalo isagaa ka sheekaynaya, af Carabi bay ku qornayd risaaladii. Marka macnihii wuxuu ii soo diray buu yidhi, ma arkayse macnihii yacni in shaqada si fiican aan u qabanno, ummadda inaan ugu adeegno. Markay kadibna macnihii ma arkayse waxaan ogaanay buu yidhi in masaajid hay-adda sirdoonka laga dhisay.